Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa Qaramada Midoobay ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamij socon doona muddo 2 sano ah, kaas oo lagu xoojinayo nidaamyada cunto iyo adkeynta adkeysiga bulshada guud ahaan dalka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta la saxiixday heshiis deyn cafin ah oo gaaraya 306.5 milyan oo dollar agaasimaha guud ee Sanduuqa Lacagta Carabta. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shalay sagootin u sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Gaana oo ka tegaya Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu dhisayo nidaam aqoonsi dadweyne oo u gaar ah, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Arbacadii saxiixay xeer madaxweyne oo lagu dhisayo Hay'adda Aqoonsiga Dadweynaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Talaadadii ka qayb galay munaasabad lagu qarameynayay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada madaniga ah ee deegaanka Tuurka ee degmada Gar Adag. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 9-ka Abriil, canshuur celis ah oo dhan 104% la saari doono badeecadaha laga soo dhoofiyo Shiinaha. Tallaabadani waxay qayb ka tahay qorshihii uu horay u shaaciyey ee ku saabsan canshuuraha celiska ah. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ka dhalatay booqashada Xamse ku tegi doono magaalada Laascaano ayaa sheegay in haddii ay shaki ka qabaan amniga deegaanka SSC aysan cidna marti qaadi lahayn. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero buuxda u muujiyey bayaanka beesha caalamka ee ku baaqaya in si degdeg ah loo qabto wadahadal qaran oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka.